Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeenna. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa karaar qaatay oo weliba cuslaaday. Cadaalad raadintiisa ayaa iminka maraysa marxalad gabagaba ah. Falaqan ayaynu daawadayaal, saaxiibayaal ku sameyn doonaa. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ayaa daaha ka rogay baaritaano kala gedisan caddeemo muujinaya in Ikraan Tahliil Faarax ay dileen saraakiishii hore uga tirsanaa hay-adda NISA, weliba agaasinka ka ahaa. Falaqan ayaynu saaxiibayaal, daawadayaal ku sameyn doonaa, halkan ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, maxaa ka jira in uu iska casilayo xilka wasiirka diinta iyo ooqaafta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, isagoo iminkaba raadinaya xil arrinkaasi ka weyn? Sidoo kale daawadayaal, falaqan ayaynu gelin doonaa wararka la xiriira in Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur uu cadaalad u raadinaya Ikraan Tahliil Faarax, ayaana si toosa barnaamijkeenan daaha idinkaga rogi doonaa halka uu marayo wararkaas iyo sidoo kaleba saxaanshiyahooda. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa oo aan halkan idinkula wadaagi doonaa damaca ay Al-Shabaab ka damacsanaayeen weerarkii ay ku qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lasoo bandhigay oo la shaaciyey. Wararkii ugu dambeeyey, xoge iyo macluumaad ayaa halkan ku daawan doontaan. Daawada saaxiib, meel weliba aad joogto soo dhawow, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saaray channelka, faragan balaalkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadeela socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka ah inagula wadaag. Markaana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax ayaa weli waxa uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah. Cadaalad raadintiisa ayaa socotay ilaa iyo haddana madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ku mashquulsan yihiin kiiskan iyo sidii cadaalad loogu heli lahaa, maadaama ay kasoo dhammaatay xukuumadda dhisidda, islamarkaana ay soo saareen magacyada wasiirada ka mid noqonaya wasaaradaha ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha 21aad ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax waa mid xasaasiyadiisa wata, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay u dhaga raaricinayaan halka uu ku dambeyn doono iyo sida ay ula dhaqmi doonto dowladda cusub ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Ikraan Tahliil Faarax iyo gabadhii cadaaladda u baadigoobeysay ee la qarxiyay, Aamina Maxamed Cabdi, ayaa cadaalad ugu fadhiya labadoodaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana laga doonayaa Xasan iyo Xamsaba labaduba in ay kiiskan xil gooniya iska saaraan oo ay markaasiba si gaara ula tacaamulaan shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilalka gabdhahaasna lasoo taago maxkamad, hay-adaha garsoorka ay ka soo muuqdaan, ugu dambeynna lagu xukumo waxa ay muteysteen ama waxa ay mudan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa waxaa ka go-an, sida ilo xogogaal oo ka tirsan Villa Soomaaliya inoo xaqiijiyeen, in kiiska Ikraan Tahliil Faarax uu ka guungaaro islamarkaana uu cadaalad u helo, maadaama uu yahay kiis markaasiba taagan, shacabka Soomaaliyeedna ay aada u odorosayaan meel kasta ay ka joogaan dalka, sidoo kalena dibadda ay ka joogaan. Ikraan Tahliil Faarax qoyskeeda iyo sidoo kaleba qaraabadeeda, ehelkeeda iyo asxaabteeda ayaa waxay yihiin kuwo aada ugu baadigoobaya cadaalad. Waxay ahayd gabar markaasiba firfircoon, weliba ku wanaagsan shaqooyinka hay-adaha dowladda. Madaxii internetka ee NISA ayay ahayd, inkastoo aragtiyadaasi uu dafiray agaasimihii NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo dhowaan laga qaaday waraysi dhif iyo naadir ah. Sidoo kale Ikraan Tahliil Faarax waxa ay ahayd gabar da-deedu ay tahay 23. 26-kii Juun sanadkii hore 2021 ayaa la waayay abbaaro 2 saac fiidnimo. Ilaa iyo haddana waa ay maqan tahay oo muddo hal sano ah. Hooyadeeda Qaali Maxamuud Guhaad ayaa daashay kadib markii ay dhowr jeer kasoo hor muuqatay warfidiyeenada.
Isla markaasna dowladii xilligaasi jirtay ay kaga dalbanaysay in ay markaasiba cadaalad hesho. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hor istaagay kiiska Ikraan Tahliil Faarax in cadaalad loo helo, maadaama kiiskan uu si weyn u taabanayay shakhsiyaad isaga saaxiib la ah, aadna ugu dhowna ku jiro agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ra-iisul wasaarihii hore ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale kiiskan u koray geed dheer iyo mid gaaban, waxa uuna doonaya keliya in uu cadaalad u falo gabadhaasi lagu dulmiyo awoodda dowladnimada. Ugu dambeyse waa uu ku guuldaraystay oo kuma guuleysan. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana arrintaasi geed dheer ku jaray in cadaalad loo raadiyay, Ikraanna waa uu diiday oo ma ogolaan. Haatan dowladda dalka ka dhalatay ee curdunka waxay wadaa dadaalo xoogan. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ayaa waxa uu yahay mid isaga xil gaara iska saaraya kiiskan, maadaama gabadhu ay ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Mahad Maxamed Salaad baaritaanada uu wado ayuu qaar la wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa iyo haddana looma soo bandhigin saxaafadda ama wariyayaasha. Inta ugu badan warfideenada ka shaqeeya caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo sidoo kale warbaahinada ku yaala aada ugama faaloonayaan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Kiiska waxaa lasoo warinayaa in xiisihiisii ama gobolkiisii iminka uu dhacay, balse waxaa soo nooleynaya iminka warbaahinada qaar ee baraha bulshada iyo sidoo kaleba hay-addii ay ka tirsaneyd Ikraan Tahliil Faarax ee NISA. Mahad Maxamed Salaad baaritaanadan uu wado ayaa laga sugayaa, waxaana la doonayaa halka markaasiba uu kusoo dhammeeyo iyo sida uu cadaalad ugu falo gabadhaasi lagu dulmay awoodda dowladnimada. Dhanka kalena, daawadayaal, saaxiibayaal, aynu eegnay guux ayaa ka dhashay iscasilaada uu wasiir Robow dabacsan yahay. Wasiirka diinta iyo waqaafta Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo markaasiba la wareegay wasaaradii loo magacaabay ayaa 24 sac gudaheed laba jeer uu sheegay hadal fasiraad badan laga bixiyey. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa sheegay in maalmo ama bilo yar uu joogi doono wasaaradda diinta iyo waqaafta, taasoo ka dhignayd in uu u diga rogan doono meel kale, islamarkaana dadka qaar ay rumaysan yihiin in mansab ka weyn wasiir uu raadinayo. Isagoo ka hadlayay kulan ka dhacay Muqdisho oo ay ku sugnaayeen Jawaari, Cabdiweli Muudey iyo xubnihii kale ee Laftagareen u diiday xildhibaannimada in ay u tartamaan sanadkan, ayuu Robow ka hadlay arrimo xasaasi ah. Waxa uu ka sheekeeyey qaabkii loo soo xiray, cidda fulisay amarkii lagu soo xiray, qorshaha maldahan uu ku doonayay xilka madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya in isaga laga dhigi rabo iyo sidoo kaleba arrimo kale. Wasiir Robow Abuumansuur ayaa ka tacsiyadeeyey dadkii la dilay xilligii laga soo xirayay Baydhaba 2018-kii, isagoo sheegay inuu u diyaar yahay inuu cafiyo Laftagareen iyo kuwii kale oo xarigiisa ka qayb qaatay amaba ka dambeeyey. Bishii Janaayo 2019-kii oo dalka laga celiyay wakiilkii Qaramada Midoobay ee u qaabilsanaa Soomaaliya Nicholas Haysom, ayuu mahad celiyey wasiir Robow Abuumansuur, isagoo sheegay in uu dulmigii loo geystay uu ka xumaaday, sidaasna loo celiyey Nicholas Haysom. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, saaxiibayaal, aynu markaan abaarna ujeedka ugu weyn ee Al-Shabaab u weerareen dowlad deegaanka Soomaalida oo markaasiba la ogaaday xilligan la joogo, islamarkaana lasoo bandhigay. Gobolkan ayaa lagu tilmaamay inuu yahay kan ugu nabdoon ee dhacay Itoobiya tan iyo markii uu xukunka ka qabtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed 2018-kii, balse taasi ayaa la tijaabiyey 3 toddobaad ka hor markii dagaalyahanada Al-Shabaab ay xoog ku galeen gobolka, taas oo keentay iskahorimaad khasaare badan dhaliyey. Itoobiya ayaa hadda ciidamo ku soo aruurisay xuduudka si ay u dardargeliyaan howlgallada militari ee ka dhanka ah xoogaga gacansaarka la leh shabakada Alqaacida. Balse deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale waxaa ka socda abaabul bulsho oo ay ka mid yihiin culimaa udiinka, haweenka iyo odayaasha dhaqanka.
Ganacsatada ayaa dhaqaale u yaboohay, halka xoolo dhaqato ee xoolo ugu deeqeen ciidamada ammaanka. Tani waxay sare u qaaday xamaasadda deegaanka ee ka dhanka Al-Shabaab. Hadafka muuqda waa in laga hortago qolqolka fikirka Al-Shabaab ee gobolka caanka ku ah dulqaadka iyo nabad ku wada noolaanshiyaha bulshooyinka diimaha kala duwan. Sheekh Maxamed Xasan Buraawe ayaa ka mid ah culimaadudiinka sida weyn uga hadlay Al-Shabaab shir ay dowladda soo qabanqaabisay oo dhowaan ka dhacay magaalada Jigjiga ee xarunta gobolkaasi. Samiire Gaciid oo ah khabiir dhanka amniga ahna agaasimaha fulinta ee Macadka Hiraal ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in bulshadu hadda u muuqato in ay diyaar u yihiin in ay diidaan markaasiba duulaan kasta oo Al-Shabaab. Isla waraysi ay siisay barnaamijka Galka Baadhista ee VOA-da ayay ku xustay in Al-Shabaab ay la daalaadhaceysay sidii ay saldhig taageero uga dhisan lahaayeen gudaha gobolka Soomaalida. Saraakiisha ammaanka oo sababo ku aadan in aan loo ogolayn la hadalka saxaafadda uga gaabsaday magacyadooda ayaa rumaysan in ugu yaraan hal sano ay Al-Shabaab dhisaysay hal saldhig oo maxalli ah. Inkastoo kooxaha xagjirka ee Soomaaliya ka jira aysan ilaa iyo hadda ku guuleysan in ay saldhigyo rasmi ah ka sameystaan Itoobiya, haddana waxay ku guuleysteen inay qortaan dagaalamayaal. Cali Diyaar oo ah taliyaha Al-Shabaab ee dhanka Itoobiya iyo dhowr taliyaal oo kale oo la sheegay inay ku lug lahaayeen duulaankii ugu dambeeyay ayaa kasoo jeeda gobolka, waxaana jira xubno kale oo Oromo ah. Gudahaan daawadayaal, saaxiibayaal, waa inaga intaa barnaamijkii kala socotay madasha tan iyo barnaamijkan kiisa kale, nabadgelyo.